Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Xaaladda ayaa isku dabarogtay, wuxuu noqday faqiir aanan waxba haysanin. Wuxuu waayay wuxuu cuno kadib markii uu ahaan jiray qofka ugu taajirsan dadka iyo sayidkooda. Qofkaasina wuxuu ahaa Khusaymata ibnu Bashaar. Ninkan ayaa wuxuu ahaan jiray nin aad ugu gacan furan. Wuxuu xoolihiisa siin jiray faqiir walba iyo qof walba oo baahan. Xitaa wuxuu wax siin jiray kuwa wax haysta. Nolosha adduunyadu waa meertee, ugu dambayn waxaa dhacday in ninkan xoolihiisu ay ka dhammaadaan oo uu noqdo mid faqiir ah. Markaas baa wuxuu u tegay qaar ka mid ah dadkii uu wax siin jiray oo uu caawimaad u fidin jiray. Muddo ayay wax siin jireen, kadibna waa ay ka jeesteen oo waa ay joojiyeen caawintiisa. Isaguna wuxuu isku xiray albaabka gurigiisa, mana haysto wax ay gaajo ahaan u cunaan isaga iyo xaaskiisuba. Waxaa jasiiraddaas ay ku noolaayeen waali ama guddoomiye ka ahaa nin lagu magacaabi jiray Cikramatu ibnu Fayaad. Cikrama ayaa wuxuu ahaa mid aqoon u leh oo garanaya Khusaymata ibnu Bishriin. Markaas buu dadkii ka waraystay oo weydiiyey xaaladiisa. Markaas baa lagu yidhi, Khusayma waa uu ceyrtoobay, wuxuu noqday mid aan haysanin xitaa quutulyoomkiisa. Wuxuu isku xidhay gurigiisa. Markaas buu Cikrama isagoo ka naxay yidhi, ma Khusayma ayaa faqiir noqday? Dadkii uu wax siin jirayna ma laga waayay qof garab istaaga? Ma Khusaymihii wax u bixin jiray sida qof aanba ka cabsi qabin faqriga? Habeenkii markii la gaaray ay dadkuna ay wada hurdeen, ayuu Cikramo soo baxay isagoo qarinaya wejigiisa, isagoona garabka ku siday shay ama kiish aad u culus, ilaa uu ka soo gaaray Khusayme gurigiisa. Markaas buu ku garaacay albaabka. Kadibna Khusayme ayaa ku yidhi, waa qofma? Markaas buu Cikrame ku yidhi, waxaan ahay qof marti ah. Markaas buu Khusayme ka furay albaabka. Kadibna Cikrama ayaa culayskii uu siday intuu dhulka iska dhigay ku yidhi, kan adiga ayaa iska leh. Markaas buu Khusayme ku yidhi, xaggee baad iiga keentay? Wuxuu ugu jawaabay, wuxuu ka mid yahay maalka Alle subxaanahu wa tacaala. Markaas buu Khusayme ku yidhi, adiguna yaa tahay nin yahow? Kadibna Cikrama ayaa isagoo isqarinaya ku yidhi, waxaan ahay Jaabiru Casaraatil Kiraam. Wuxuu ku yidhi, Ilaah baan kugu dhaariyey, ii sheeg qofka aad tahay. Wuxuu ku yidhi, waa Jaabiru Casaraatil Kiraam. Kadibna waa uu ka soo laabtay isagoo degdegaya. Kadibna Khusayma ayaa xaaskiisa ku yidhi, iftiin inoo shid si aan u aragno waxa uu noo keenay ninkii afka duubnaa. Waxay ku tidhi, ma haysana faynuus iyo xaabo aan shidanna midna. Markaasuu bilaabay in uu mugdiga dhexdiisa ku taataabto kiishkii ilaa uu ugu dambayntii waaga uu ka baryay. Markii uu kala furay ayaa wuxuu arkay in ay tahay 4500 oo diinaar. Kunkii diinaarna wuxuu u dhigmay dahab gaaraya ilaa iyo 4 kiilo iyo 250 garaam oo dahab ah. Markaas buu Khusayme u mahadceliyey Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna iska wada guday deymihii lagu lahaa, intii kalena wuxuu dib ugu dhistay noloshiisa. Markii uu guddoomiyihii Cikrama ku laabtay gurigiisana wuxuu arkay xaaskiisii oo walwalaysa oo dhahaysa, waaligu saacaddan uma bixin waxaan ahayn xaas kale. Wuxuu ku yidhi, maya wallaahi, waxaan u baxay arrin muhiim ah. Waxay ku tidhi, haddaba ii sheeg, xaggee baad jirtay? Wuxuu yidhi, haddii aan rabo in aan kuu sheego ama aan u sheego qof kale oo bini'aadam ah, Habeennimadan ma aanan baxayn anigoo isqarinaya. Waxay tidhi, waa waajib in aan ogaado, wayna ku adkaysatay. Weliba waa ay diiday in ay seexato ilaa uu uga sheego qisada. Wuxuu ku yidhi, sirta qari, cidna ha uga sheekaynin, xitaa naftaada. Muddo kadib ayaa wuxuu Khusayma u tegay amiirkii mu'miniinta ee xilligaas oo ahaa Sulaymaan binu Cabdimalik. Markaas buu amiirku weydiiyey, xaggee baad jirtay Khusaymow? In muddo ah kuma aanan arag. Markaas buu Khusayme uga sheekeeyey qisadii qabsatay. Kadibna amiirka ayaa ku yidhi, yaa waaye Jaabiru Catharaati alkiraam? Wuxuu yidhi, ma garanayo, wuuna diiday inuu isku kay sheego. Markaas buu amiirkii ku yidhi, fiicnaan lahaydaa in aan garto. Kadibna wuxuu amiirku amray in diinaaro kale loogu daro Khusayma. Kadibna wuxuu soo saaray wareegto uu xilka ooga qaadayo Cikrama oo uu Khusaymana ugu magacaabayo in uu waali ama guddoomiye ka noqdo jasiiraddaasi. Kadibna Khusayma ayaa soo laabtay oo soo galay qasrigii waaliga, isagoona gacanta ku siday warqaddii xilka qaadista. Waxaana qaabilay oo soo dhoweeyey Cikrama naftirkiisa. Markaas buu wuxuu u dhiibay warqaddii xilka qaadista. Kadibna Cikrama ayaa yidhi, kulluhu khayr, ama waa si wanaagsan. Kadibna Khusayme ayaa ku yidhi, waxaan doonayaa in aan kaa xisaabiyo maalka muslimiinta. Cikrama ayaa oggolaaday oo soo dhoweeyey arrinkaas. Kadibna Khusayma ayaa ogaaday in ay maqan tahay qayb ka mid ah maalka. Markaas buu Cikrama ku yidhi, aaway maalkaas yaa Cikrama? Wuxuu yidhi, ma haayo. Wuxuu ku yidhi, haddaba ka soo gud maalkaaga. Wuxuu yidhi, ma haysto maal ii gooni ah. Wuxuu ku yidhi, ama maalka keen ama xabsiga ayaan ku dhigayaa. Kadibna waxaa Cikrama xabsi loogu xukumay muddo dheer, waxaana garbihiisa iyo dhabarkiisaba laga saaray silsilado aad u culus, ilaa uu jirkiisu ka daciifay oo midabkiisuna iska beddelay. Markii xaaskiisu ay maqashay waxa ku dhacay sawjkeeda oo ahaa waaligii la casilay, ayaa waxay u tagtay Khusayma, iyaduna waxay ilmo adeer la ahayd Khusayma, waxayna ku tidhi, yaa Khusayma, maa haakadaa yujaazii Jaabiru Catharaati alkiraam? Khusaymow, maxaad sidaan oogu abaalgudday Jaabiru Catharaati alkiraam? Markaas buu Khusayma isagoo argagaxsan soo istaagay oo ku yidhi, isagu ma Cikrama? Markaas bay ku tidhi, haa, waa isaga. Kadibna isla markiiba wuxuu ku orday xabsiga isagoo dhahaya, yaa weylataah, yaa weylataah. Wuxuuna bilaabay in isagoo ooynaya gacantiisa silsiladihii uu ka furfuro Cikrama, isagoo Cikramana uu weydiinayo, maxaa dhacay, maxaad nala ooynaysaa? Wuxuu ku yidhi, waxaan la oonayaa karaamadaada iyo sabarkaaga iyo dhibka aan kuu geystay. Sidee baan ku eegayaa wejigaaga iyo ina adeertay wejigeeda? Markaas buu amray in loo keeno labis iyo cuntaba. Markii la diyaariyey buu ku yidhi, ina keen oo ii raac, waxaan tegaynaa ama aadaynaa amiirkii mu'miniinta. Amiirulmu'miniin Sulaymaan ibnu Cabdimalik ayaa markuu arkay ku yidhi, maxaa ku keenay Khusaymow adigoo weli ku cusub wilaayada? Wuxuu ku yidhi, waxaan kuu keenay Jaabiru Catharaati alkiraam, waxaana u malaynayaa in aad u xiise qabtid inaad ogaato. Markaas buu amiirkii Sulaymaan binu Cabdilmalik isagoo yaaban ku yidhi, isagu ma Cikrama? Waad hoogtay ina Cabdimaligow, waadna degdegtay. Yaa Jaabiru Catharaati alkiraam, waxaad nooga xishoodsiisay wanaaggaaga iyo sabarkaaga. Kadibna wuxuu Cikrama u amray 10,000 oo diinaar, wuxuuna dib ugu soo celiyey xilkiisii ama guddoomiyenimadiisii, wuxuuna ku yidhi, haddaad doontaan isla wada xukuma labadiinuba.
Labadooduna waxay isla ahaayeen laba guddoomiye ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala ka oofsaday. Waxaan filayaa in aad ka wada faa'iidaysateen qisadan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin muuqaalka inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.